Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan wadi salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaana la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabtii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Telegramkiina haddaadan ku jirin, muuqaalka hoosta ayuu yaalaa, kusoo bir. WhatsApp groupkeena commentiga yaalan kusoo bir. Runtii asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan halkan aan ka jawaabo dhowr qaabood oo runtii ay dadka isweydiinayaan. Waxaan isweydiinaynaa insha Allah. Okay, asxaabta qaaliga ah, runtii waxaa isweydiinaysaa: suuqa si maalinla ah lacag ma ugu samayn karaa oo maalin walba ma ku tashan karaa si daily ah? Macnaa si daily ah lacag ma ugu samayn karaa? Midaasa isweydiinaysaa insha Allah. Runtii dhowr muuqaalo oo muuqaaladan ka horeeyey oo aniga aan soo sameeyey, qofkii aan soo daawan ha soo daawado, oo dhowr mar lacag withdrawal ayaan kasoo sameeyey oo ardayda asxaabteeda ka mid ah lacagaha badan la baxayaan. Marka hadda waxaan rabaa keliya inaa idin sheego: si maalinla ah lacag ma loogu samayn karaa? Si maalinla macnaa ma ugu tashan karaa, mise hal maalina lacag ka sameynaya, kadib lacag ma ka sameynaysa, sidaas miya, mise waa maalin walba lacag ka samayn kartaa? Runtii jawaabtu waxay tahay maalin walba lacag waa ka samayn kartaa. Waayo, waxaa idin tusi rabaa hadda insha Allah. Hadda waxaa idin dulgey rabaa caddayn oo ah inaa maalin walbo everyday aa lacag ka samayn karto. Okay, asxaabta qaaliga, hadda waxaa dul taaganahay arday asxaabteeda ka mid ah oo ku jira group privateka oo courseka. Runtii waxaa isla eegi doonaa shalay ilaa daraad akoonkiisa waxa ku jiray. Hadda ujeeda, midan waa daraad. Okay, fariintan daraad waaye. Okay, fiiriya. Fiiriya, hadda waxaa fiiri doonaa muuqaalkan yar aa daawan doonaa oo asaga screenka yar iisoo duubay ayaan daawan. Okay, asxaabta qaaliga, hadda ardaygan akoonkiisa waxaa ku jiro $13. Halkan waxaa hadeer macnaha kaaga muuqda, haddii aan eeg, $13 ee ardaygan akoonkiisa ku jirto. Balse waxaa eegi doonaa insha Allah maalin. Okay, taas waxay ahayd shalay bay daraad. Okay, marka hadda maanta isla eegeynaa. Marka maantana fiiri meeqoo sameeyey. Waa yesterday, macnaha taas daraaday ahayd, tanna waa yesterday oo ah shalay. Okay, hadda waxaa eegi kartaa marka $13-kii ardaygii wuxuu u bedelay $21.66. Macnaha waxaani waa cilmi la baranayo mooye, ma ahan wax oo maalinku hel maalinku waay maahan. Waa wax cilmi la baranayo, qofkii si sax ah u bartana si maalinlaha lacag ugu samayn karo. Runtii koorsooyinkan si free ah ku bixinaa. Waa macnaha sidoo kale qofkii aan oo suuqan lacag aan akoon kasoo samaysan, akoon waa kasoo samaysan kartaa. Linkiga waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga iyo Telegramka, WhatsApp group intaba insha Allah. Akoon soo samayso. Muuqaalada qaabka loo samaysto Telegram mar walba soo dhigayo, WhatsApp groupka soo daawo, akoon soo samayso, kadib groupka igu soo dara leedahay oo courseka waana kugu soo dari doonaa insha Allah. Okay, waxaa kaloo is eegi doonaa marka, taas waxay aheeday shalay. Okay, kuwaan dhan isla shalay waaye, waayo waxaan rabnaa wixii maanta aan rabnaa insha Allah. Okay, waa kanaa marka kuwaan hataa shalay waaye, midan xalay waaye, waa ujeeda, laakiin maanta rabnaa macnaa maadaama oo shalay dhowr mar fariin iisoo diray. Okay, maanta waa kanaa marka fiiri. Hataa koorsooyinkiin waa 100%, waayo ardaydaaba sheegaysa. Hadda ardaygan fiir, wuxuu dhahay: "Ustaad, koorsada waa 100%." Koorsada 100% waa macnaa natiijadooda. Hadda fiiriya, sababtoo lacagtii ahayd $21 oo laga soo bilaabay $13, hadda meeqa ku jirto? $33.33 senti. Marka asxaabta qaliga, waa dareemi kartiin insha Allah koorsooyinkan inay yihiin 100%. Haddana waxaa usii dheer inay free yihiin oo hal senti laga qaadaynin. Runtii keliya waxaa u baahan tahay inaa akoon soo samaysato. Linkigina waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga, muuqaal commentigiisa kusoo dhigi doonaa, iyo Telegramka, WhatsApp group intaba akoon aa kasoo furi kartaa. Runtii dad badan ay soo weydiinayaan: si akoon usoo furato ma lagaaga baahan wax kale, Gmailkaaga iyo passwordkaaga bes aa lagaa rabaa. Gmailkaaga iyo passwordkaaga gashinay oo muuqaal qaabka oo loo samaysanayo waa idin soo dhigi doonaa. Adaa linkigaas saxda haddaa raacdo, sababta qaliga wax lagu weydiinayo male. Gmailka iyo passwordkaaga haddaa ku samaysato, lacag waa kala bixi kartaa, lacagna waa dhigi kartaa, waxaa doonta akoonkaa ku samayn kartaa. Mafahanta? Akoonkaa 100% safe waaye. Ha u malaynaya inaa wax kale laga rabo oo ay waajib tahay. Okay, waajib maahan, wax kaloo lagaa doonaa ma jirto. Keliya waa inaad Gmailka iyo passwordka isku register garaysaa, si sax aan isku diiwaangelisaa. Okay, marka haddii aadan akoon soo samaysanin, waxaa samayn doontaa insha Allah muuqaaladan, muuqaalkana soo daawan doontaa. Muuqaalkan sidoo kale waxaa idiin soo dhigi doonaa WhatsApp groupka.
Iyo hadda waa ujeedaa, Telegramka idin soo dhigi, WhatsApp groupkana waa idin soo dhigi doonaa. Muuqaalkan waa sida akoonka loo samaysta ku baranay. Haddaadan fahmina, haddaa muuqaalka arkin hataa anaga kusoo diraayo. Muuqaalka YouTube waa soo dhigi, laakiin gadaal uu jiraa maadaama mar hore aan kasoo sameeyey. Okay, muuqaalkan kale waxaa ku baran doontaa sida signalska loo qaato, waayo maalinlaha waxaa u bixinaa signals oo asna free ah. Linkiga suuq waa kan, commentigan waa kusoo dhigi doonaa iyo WhatsApp group intaba. Akoon markaad soo furato, sida lacag loo dhigto suuqa waa kan, muuqaalkana kaga soo hadlaya iyo sida lacag loogala baxo, insha Allah. Haddaadan fahmin sarifka, anaa iga soo dalba kartaa, anaa kugu shubaya lacag la bixid iyo haddaa inaad dhigata arabto. Telegramka aan signals ku qaadan waa kan, waa ujeedaa, dhowr ardaya ku jirto. Si maalinla ayaa signalskan u qaadanaa, si maalinla ayaan lacag u sameynaa. Hadda shalay tole waxaa sameynay $200. Maalinka ku xigay waxaa sameynay oo ani ahaan waayaa qof ilaa qof walba akoonkiisa lacagta ugu jirta asaa og, 186 waa maalinka ku xigtay. Okay, marka haddaa akoon soo samaysan, qaabkaas usoo samaysanay. Kadib waa ila soo hadlay, waxay leedahay: "Ustaad, akoon waa soo furtay, lacagna waa soo dhiganaa, waxaa rabaa kadib inaa group kusoo biiro oo private koorsooyinka waa kugu dari doonaa groupka." Kadib koorsooyinka iyo istaraatiijiyooyinka ayaa halkaas ka baran doontaa. Sida ardaygaas oo kale si maalinla ayaan u shaqaysan doontaa, ugu wana si fudud ku fahmi doontaa oo wax adag maahan. Sidoo kale, asxaabta khaliya, WhatsApp groupkan waa idin soo dhigi doonaa muuqaaladan oo ugu muhiimsan. Waa ujeedaa muuqaalka sida akoon loo samaysta ka hadlaya. Sidoo kale muuqaalada oo muuqaalka signalska oo ka hadlaya. Linkiga suuqan waa kan, asna waa idin soo dhigay, insha Allah. Waa kan, waa idin soo dhigay sida Telegramka oo kale. Sidoo kale Telegram waxaa jiro oo runtii koorsooyin aan ku bixino, sorry, WhatsApp group asna koorsooyinka ay ku diyaarsan yihiin, maadaama dadka oo macnaa maadaama dadka qaar aysan Telegram lahayn, WhatsApp groupkaasa kugu dari doonaa. Halkaasaan koorsooyinka baran doontaa, insha Allah, haddaadan lahaynin Telegram. Okay, haddaad Telegram leedahay, qayb Telegramka kugu dari doonaa. Labadaas qaybood waa qaybo kale oo private ah oo gooni ah, keliya anigaa kugu soo dari karo, qof walbana kuma soo biiri karo. In ay fahanteen rajeynaa. Sidoo kale WhatsApp groupkan habeenkii waxaan ku qaadanaa signals oo ah 21-kii bar ama 9-kii bar habeennimo. Sidoo kale 9-kii bar subaxnimo Telegramka ay hadda idin sheegaya waxaan ku qaadanaa signals. Marka haddaa fursaddan aadan ku jirin, insha Allah waa nagu soo biiri kartaa. Akoon aad soo samaysan kartaa, linkiga commentiga yaala ama Telegramka yaala. Markaa soo samaysto, waa ila soo hadlay, groupkaasa kugu daraa. Sida ardaygan hadda lacagaha everyday u sameynay iyo inka badan aad u samayn kartaa, waa nagu soo biiri kartaa. Wixii caawinaadna anaa ila soo hadli kartaa. Muuqaalkan ma dheereynaya, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.